Wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan foogan arag a yeeshay ayaa ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada ayaa kulankooda go'aankan ay ku qaateen waxay uga doodeen wada shaqaynta wasaaradaha ay hogaamiyaan iyo tan maaliyadda dowladda federaalka, waxaana ay istusiyeen sida ku xusan war-saxaafadeed wadajir ay u soo saareen in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka aysan u hoggaansamin sharciyadii ay horey ugu heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Nuqul ka mid a warmurtiyeedkan kulankooda ay ka soo saareen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa u dhignaa: Wasiiradu iyagoo tix raacaya heshiisyadii wada shaqayneed ee u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kale ahaa: heshiiskii Addis Ababa ee Sebtembar 2019, heshiiskii Kismaayo ee Nofembar 2019, heshiiskii Kambaale ee Disembar 2019, heshiiskii Nairobi ee Janawari 2020 iyo heshiiskii Muqdisho ee Agosto 2020. Heshiisyadaasi oo dhammaantood lagu gaaray wadatashi iyo wadar ogol. Markay caddaatay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya si bareer ay u baalmartay una jebisay heshiisyada sare ku xusan, waxaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka Agosto 2022-ka wasaaradaha maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay joojiyeen dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid a warmurtiyeedka wadajirka ay u soo saareen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Go'aanka wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa ku soo aadaya xilli madmadow siyaasadeed oo ka dhashay hanaanka loo maray soo xulista golaha wasiirada uu ka dhex jiro qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.